Ciidamada ammaanka ayaa saaka xidhay qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, banaanbaxyo ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacaan qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Inta badan waxaa saaka xiran wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oona ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ah. Dadka ayaa saaka waxa ay ku waabariisteen iyaga oo jidadka ay xiran yihiin oo loo diidayo gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in xalay ilaa gelinkii dambe ee shalay ee Muqdisho ay ka socdeen abaabulka banaanbax lagu taageerayo codsigii uu madaxweyne Farmaajo uu shalay baarlamaanka uga dalbaday in aqalka sare uu matalaad ka helo gobolka Banaadir. Goobo dhowr ah oo ku yaala meelaha ugu muhiimsan ee caasimadda ayaa la sheegay in la qorsheeyey in lagu qabto banaanbaxa maanta si dadka isku soo baxaya ay taageero ugu muujiyaan codsigii madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey baarlamaanka ee ahaa in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Sida wararka ay sheegayaan, abaabulka banaanbaxa ayaa waxaa ku howlan maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisii shalay uu ka jeediyey furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka 10aad waxa uu kusoo gabagabeeyey codsi uu u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ah in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare.
Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu dilo. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay saqdii dhexe shir jaraa'id ku qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay howlgallo ay ciidamada ammaanku saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadeen magaaladaasi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen fashilinta shabakad Shabaab ah oo dilal iyo qaraxyo ka geysan jirtay magaalada Gaalkacyo, taas oo ay ciidamadu shalay dileen ninkii ugu sarreeyey, halka habeen ka hor ay gacanta ku dhigeen nin kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka islamarkaana isku ekeysiin jiray, sida uu sheegay wasiirku ganacsade. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in isaga laftigiisu uu ka badbaaday iskuday dil kadib markii ay ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay qabtaan qarax uu sheegay in la doonayay in gaarigiisa loogu xiro.
Howlgallo kale oo argagixisada oo runtii halkan ukumo xoogan ay u yaalaan oo sababay inay dilaan yacni dad badan oo muhiim ah bulshadan ka tirsan. Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, kii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada gacantiisa ku wada. Marka uu maaragtay meelna gelin rabay ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socday howlgallo ay si wada jira u sameynayeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab qaybtooda gobolka Mudug, ciidanka BSF ta Puntland, booliska Galmudug iyo kan Puntland, waxaana tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladaasi meesha ka baxay falalkii amni darro ee ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saakay waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan KNN usoo diray.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa saaka waxa uu ka socdaa deegaano dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka uu ka socdo deegaanada Ceyrdaya iyo Miro Jibaale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay dagaal culus uu ka qarxay deegaanada Ceyrdaya iyo Miro Jibaale ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay dhimashada laba qof, halka dhowr ruuxna ayaa ku dhaawacmeen. Dad xoolodhaqato ah ayaa wararku tibaaxayaan in dagaalka uu u dhexeeyo, wuxuuna ahaa mid soo jiitamayay in muddo ah. Deegaanka uu dagaalku ka socdo ayaana la ogaan karin xaaladiisa, waxaana aad u xun isgaarsiinta deegaankaasi maadaama uu yahay dhul buuraley ah. Maleeshiyaadka diriraya ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey halkaasi, iyadoona ayaa fashilmeen dadaallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka oo ku sugan gobolkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay tirada kiisas badan iyo dhimasho hor leh oo uu sababay cudurka COVID-19. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii u dambeysay ee xaaladaha coronavirus, iyadoona soo bandhigtay kiisas badan oo laga diiwaangeliyey gobolada dalka. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in dalka laga diiwaangeliyey 85 xaaladood oo xanuunka COVID-19 ah, kuwaas oo laga kala diiwaangeliyey Somaliland 29 ruux, gobolka Banaadir 19 qof, Galmudug 17, Jubbaland 14, halka maamulka Hirshabeelle isna laga helay hal kiis oo cudurka coronavirus ah. Sidoo kale warbixinta ay wasaaradda caafimaadka waxay ku sheegtay in cudurkan saacadihii u dambeeyey u geeriyoodeen saddex qofood, halka 13 kalena ay ka bogsadeen. Dadka laga helay cudurkan 58 ka mid ah waa rag, halka 27 yihiin dumar. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ayaa haatan gaartay 2289 xaaladood. 431 ka mid a dadkaasi ayaa ka bogsaday xanuunkan, halka inta la ogyahayna 82 kale u geeriyoodeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Galmudug ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadlay ilaa afar qodob oo kale ahaa: amniga iyo hubka dhigista maleeshiyaadka, dib u dhisidda maaliyadda iyo ururinta canshuuraha, akhrinta iyo ka doodista hindisa sharciyeedka shatiga ganacsiga ee Galmudug iyo ka doodista hindisa sharciyeedka kumeelgaadhka ah ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ka wadaan dib u habeynta ciidamada iyo goobaha danta guud ee magaalada Gaalkacyo. Iminkana wararka Shabeellada Dhexe haddii aynu eegnana, xaalad caafimaad darro ayaa soo wajahday dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladan caafimaad darro ee haysato dadka ku dhaqan degmada Mahada iyo tuulooyinka hoostaga ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhuftay degmadaasi Mahada iyo deegaanada hoostaga. Cudurka malaariyada iyo cuduro kale ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajaheen dadka ku dhaqan degmada Mahadaay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan aysan jirin adeegyo caafimaad oo laga helo degmadaasi Mahadaay, waxaana uu sheegay in hal isbitaal oo halkaasi ku yaalo, balse aysan jirin dawooyinkii loogu talagalay in looga hortago cudurrada aysan aalin isbitaalkaasi, tiim caafimaadna uusan jirin oo ka howlgala gudaha degmadaasi Mahadaay.
Aadoo aad waaba ka dhashay, waana jiraa oo cudur badanaa jira oo ma aragtay balarsiiday leh oo ma aragtay kaneecadii leh. Waxaaba kuu sii dheer haddana ma aragtay raashin darada iyo gugla oo haysato ayaa ka sii daran. Xoogala hal cusbitaalaa ku yaala maxadee weligeedna tiim oo caafimaad looma samaynin. Naagaha emergency case haday noqdaan, sariiraa lagu soo qaadaa, biyaha lala soo jiidaha cusbitaalka oo meexan la soo gaarsiiyay. Kalka nasiib dara dhacdi waaye.
Dalka Hirshabeelle Mahaday waay meelay dayacday, maamulka iyo shacbina loo dayacay.
Xaaladahan caafimaad darro ee ka jira degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay yihiin kuwa ka dhashay fatahaadada webiga Shabeelle daadadkii kasoo rogmaday. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Weerar ka dhacay dalka Maali ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 25 ruux, halkaa dabna la qabadsiiyey xaafad ka mid ah gobol ku yaala bartamaha Maali, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Bartilmaameedka weerarkan ayaa waxa uu ahaa xaafadda Fulaani. Dadka la dilay waxaa ku jiray laba haween ah iyo sidoo kale sagaal gabdhood. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Faransiiska ay sheegtay inay dishay hogaamiyihii ururka Alqaacida ee Waqooyiga Afrika, kaas oo ku sugnaa gudaha dalkaasi Maali. Ugu dambeyntiina dalka UK, tobanaan kun oo qof ayaa ku biiray dibadbaxyada ka dhanka ah midab faquuqa oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa iska indho tiray digniin dowladda dalkaasi ay soo saartay oo ahayd inaan isku soo bax ballaadhan la qaban, cabsi laga qabo cudurka coronavirus oo ka jira dalkaasi. Dibadbaxyadan oo shalay galab ilaa iyo xalay socday ayaa waxa uu ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin London, Manchester, Cardiff, Leicester iyo sidoo kale Sheffield. Waxa ayna xiriir la leeyihiin kuwa ka aloosan dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah dunida dacaladeeda, kuwaasoo ka dhashay dilkii George Floyd ee bishii May ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka.